Waa owlaaddii, ma arkayse, Sabhiil waaye la garanaayo. Marka Gaal Jecel ma aaminsani dhammaantiis inuu wada xun yahay, laakiin haddii odayaal fidna ka shaqaynaya qol inta lagu xiray 2 shilin lasoo siiyey, la yidhi dagaal macnihii afka ka shida, hadhowdii marka dhuxushii ka baxdaa ayaa siyaasad inoo noqonaysa dambaabiirtaasi. Haddii Villa Soomaaliya sidaa ay u soo sheegtay, dawaayahan oo dhan way aamusnaayeen. Haddii iskooda ay u hadlaayaan dhul uu ka maqan yahay iyo deegaan uu ka maqan yahay ay u hadlayaan, muddadan maxaa aamusiyey? Now markii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, mandatekii sanad iyo bar uu ka haray, meel walba macnii dagaal uu damcay inuu ka furo, oo dagaalkii Diinsoor uu fashilmay, oo dagaalkii Bardaale uu fashilmay, oo dagaalkii Buurhakaba uu fashilmay, oo dagaalkii Daraad macnihii Wallaweyn intuu fashilmay, macnihii taliyo cusub loo soo magacaabay oo dhulkaasi la xasiliyey, oo dagaalkii Qoryooley lasoo afjaray, kii Baraawe kudayidii Dhillo Samaale, Dhoqbo Samaale, Kayshali Samaale macnihii lagu fashilmay, oo bahashu 180 degree ay is in badda la isku daro oo bahashu ay noqoto sidii taariikhdii Kongo oo kale, oo laba saf loo kala baxay oo kale, markii laga cabsaday la qarameeyey. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel, haddii idinku aad macnihii iskiina aad u rabtaan inaad dagaal u gashaan, maxaa hadda ku soo beegay? Mar hore maxaa wax idinkama maqnayn miya? That's a question. Su-aasha labaad waxaa weeye, Islaam Allow, Xasan Cabdinuur oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Shabeellada Hoosena Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay, Daafeed Digil iyo Mirifle leeyahay, Caydiid oo 5000 oo tegnakaa wata kabihiisu ka cararay Genaraal Dacaarkuus iyo casharkay u dhigeen la ogyahay, maantay in la yidhaahdo Lafta Gareen baa wuxuu ku soo duulay Daafeed iyo Shabeellada Hoose, Xasan Cabduqaadir baa wuxuu ku soo duulay Daafeed, ma nin gurigiisa ku soo duulayaa jira? Sow uma eka warkan warkii Caydiid, daalimkii dulmiga weynaa, isagoo dhundhashii ka marsan, oolyo burshaatana marsan, haabare dhabarka dhac xabadda lagaga soo siiyey, Cakaare reer Hilowlana ay qoorta kaga gooyeen, ay ku dhammaystireen Suuq Bocle? Warkii idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaaga ninka baabaanshe ee cayrka ah Yuusuf Garaad, macnihii aaraareeda dhulka u dhalatay lagu duulay, oo macnihii xaqudirirka ahayd oo self defensiga ahayd, macnihii ee erey bixintii uu sameeyey fallaagada ku soo duushay dalka iyo dowladda, hadalkii uu dhihi jiray oo kale soo uma muuqato? Dadkii deegaanadoodii loogu tegay ilaa iyo Dhiilbakool, Tiyeeglow, ma arkayse, Siqle iyo Dolondolle, ilaa iyo macnihii Buulo Xaawo, Baar Dheere, Luuqganaane, dhulkii boqortooyada, Buurhakaba, Diinsoor, Ufurow, Qansax Dheere, Waajid, macnihii Xudur, Rabdhuure, macnihii Caate iyo Yeed, inta guryahooda dadka loogu tegey, bukaaraha lagu gubaayey, Shabeellada Hoosena webiga laga iibinayay, Jubbooyinka Digil iyo Mirifle loogu tegey, lagu baabi'iyey. Haddana haddii ay dhaheen war dhulkeenna noo dhaafa ee nadaaya ha nagu dilina, Salballaarta markay saas ku dhaheen Digil iyo Mirifle ay dhaheen, isla Digil iyo Miriflihii idaacadaha sida hadda Facebook ma jirine xisaabta loo gediyey oo la yidhi waa fallaago dalka ku soo duushay, waana in lasoo qabqabtaa Shaati Guduud iyo inta la socota iyo Xaabsaday Aadan Madoobe. Walaalayaal, warka sidaasi ma u egyahay? Wararkaasi, waraysiyadaasi la qariyey, BBC da habeen walba macnihii la siin jiray, hadalladii Salballaar saraakiishooda iyo RRA, haddii la soo daayo waxaasi laba isi salaamaysaa male, way qariyeen. Adduunka sidaanuu noqonaya isma aydan lahayn. Marka si kastoo ay ahaataba, soo uma eka markaa hadalkii Salballaar maantay macnihii ma Digil iyo Miriflaa soo duulay? Ma Digil iyo Mirifle ayaa Daafeed ku soo duulay? Ya wanle waa afmay, wanla weyn waay, wanla weyn meeshii caanaha badnayd haddii cay lagaaga dhigay, macnihii Wallaweyn cay reer waqooyi ay kaaga dhigeen, aqoon uma lahane. Wanla, wanla, wanle, wanla, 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 wan waa caano waay, wanla weyn caanihii meeshii caanaha weynayd waay. Wallawiin oo xataa maxaa aan ahayn oo afmay ah maamay ku soo duulay. Islaam Allah, maxaa qaldan? Taariikhda yaa sheegay Digil iyo Mirifle Oo ma arkaysa macnihii 30 sano ku soo duulay degmo dadow, makacdo dadow iyo jabad dadow iyo deegaan dadow ma la hayaa? Soomaaliyay, macnihii odayaashan Gaal Jecel ma qaldan yihiin mise way saxan yihiin? Annagoonan ku xadgudbin. Ma Lafta Gareen baa gurigiisii ku soo duulay? Gaal Jecel deegaankiisa Buq Caqablaa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan buu ku yaallaa. Hadduu xoraysanaayo Daahir Amiin Jeesow, kursiga deegaan doorashadiisu kama soo gelin Daafeed, kama soo gelin Baydhabo, kama soo gelin Bu'aale, kama soo gelin Shabeellada Hoose, kama soo gelin. Nin walbana deegaan doorashadiisuu aadaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Qoryooley ma aadin deegaan doorashadiisu, Dhuusamareeb iyo Guriceel buu aaday. Deegaan doorasho, deegaan doorasho. Marka macnihii ma waxay isku qaldayaan yacni gobolka Hiiraan meesha ay ka degan yihiin iyo ma arkaysa dhulka Mayland? Miyay isku qaldayaan? Islaam allow, ma Digil iyo Miriflaa soo baxay oo macnihii galbeedka Hiiraan ama Beledweyne galbeedkeeda weerar ku qaaday? Marka la leeyahay Abdicasiis Lafta Gareen iyo macnihii Xasan Cabduqaadir ayaa Daafeed ku soo duulay iyo taliyaha saldhigga macnihii hadda lasoo magacaabay Cabdille Isaaq oo ma arkaysa macnihii xasiliyey Wallaweyn, kuna ballan qaaday inuu ku dhiman doono ama isbaaro uu qaadi doono, waana lagu soo duulay. Markay leeyihiin isbaarada ay dhigteen jidka wiilashooda oo gabdhaha lagu kufsanaayo, masaafirka Soomaaliyeed, Daarood leh, Hawiye leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh oo macnihii Dir leh, waddadaas wixii maraya in lagu dhaco, 80 jiradan kaasay u doodayaan. Yacni Xasan Cabduqaadir sida idaacadda uu ka sheegay, maleeshiyaad dadka isbaaro u dhiganaya ayaan gacan bira ku qabanuu yidhi. Isbaarana cid aan ka yeelayna male, isbaaradaana waxay lugta kula jirtaa buu yidhi Villa Soomaaliya. Danabna macnihii meeshaasi waxaa macnihii la dhigtaa hoosteeda isbaaro, way la og yihiin saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga iyo macnihii xarunta federaalka Soomaaliya. Saasuu caddeeyey. Weligeed ma dhixin Digil iyo Mirifle 30kii sane ee ugu dambeeyey inta maamul goboleed la aasaasay, macnihii way ka warwareegan jireen xaqiiqada, laakiin isbaaradan taalla macnihii Wallaweyn loogu talagalay in Digil iyo Miriflaha lagu kala gooyo, oo hadda ka horna Hawiye intay idaacadda ay soo istaageen ay dhaheen ilaa iyo ma arkaysa macnihii yacni Tiyeeglow ilaa iyo Raxweyn waa kala goynay, isuma gudbi karaan, dhexdaan kaga jirnaa, Shabaab bay ku faanayeen. Cid ku dhiiratay ma jirin, laakiin waxay muujinaysaa calaamatulmadar fi saxaab Digil iyo Mirifle inuu soo diyaargaroobay markaan isbaaro inuu iska qaado. 20 jir anoo aan diiday isbaaro, 30 ma og, 50 ma ogoli wallaahi, tii ficil inay wadatay u eg tahay. Xasan Cabduqaadirna waa uu ku dhiiraday, wuxuu yidhi isbaaro dambe waan ogaanay, isbaaradan muddaan baarbaarnay, waa dabagalnay, waa ku noqnoqonnay, isbaaro salkeedu waa ka odayaasha Wallaweyn. Way daaleen, maalin Ilaahay xerada, maalin Ilaahay xerada, war isbaarada naga qaada, war dowladdii federaalka, war gaashaandhigow, war madaxtooyow, nag hayele laha. Bal iyagaaba macnihii habeenkii la kalluumaystaa, inta lala baxaa la dilaa nin kasta oo wax fahmay. Marka godkan la iska qaniina waa la fahmay. Alloore marka isbaaraan dhiganayaa gurigaaga, xoog baan dhulkaaga ku haysanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad fahamtay isbaaradii inaad iska qaadidna, waxaa weeye waan ugu soo duushay. Luuqadda meesha taallaa anuu saasaan u fahmi karaa, wax kaloo meeshaa yaalla ma leh. Walaalaha Gaaljecel lagama gardarnaanaayo, gardarana ma ogolin. Hadalku waa inaan xaqsoor aan ka samaynaa. Digil iyo Mirifle hadday ku duulaan, macnihii buqa qablamaa la yidhahdaa, Digil iyo Mirifle waa ku gardaran, laakiin haddii Wallaweyn ay tahay doodda iyo Afgooye iyo Shabeellada Hoose, Digil iyo Mirifle waa looga gardaran yahay. Sidaa ma tahay mise maan, Soomaaliyey? Waay xalay toole marka sheega dee, macnihii shir bay qabaan in Wallaweyn ay ku duulaan, ma kula wadaagay? Maanta ma soo baxday? Waa caddaynta itus oo taabsii warbaahinta SMC. Midda kale, maxaa mandate-ka Lafta Gareen iyo Gaaljecel isku xiray? Gaaljecel inuu idaacad soo istaago, "Lafta Gareenow, mandate-kaaga waa uu dhammaaday, waa inaa meesha ka tagtaa," ma iyagaa keensaday Lafta Gareen meesha? Sow edabdarramaan, walaalayaal? Haddii maantay Digil iyo Mirifle idaacadda uu soo istaago uu yidhaahdo, "Cali Guudlaawe, Yuusuf Dabageed, mandate-kiina wuu dhammaaday, Ha, waa inaa meesha ka tagtaan. Sow kuma gardarna Digil iyo Mirifle? Ilaan Soomaalidu waa qabiil. Annaga Hawiye iyo Digil iyo Miriflaan kala nahay, waxba iskuma keen jiraan, deris waa noqon karnaa, laakiin macnihii xildhibaanadu way noo kala soocan yihiin oo ma arkaysa macnihii 4.5 aan wax ku qaybsannay. Dhulka wuu noo kala soocan yahay. Soomaalida oo dhan baa qoys ahaan isu degi karta, damiin waa laga noqon karaa. Digil Mirifle dhulkiisana isagaa leh, isagaa ka boolisaynaya sida dhulka Hawiye isaga uu uga booliseeyo, Daarood dhulkiisa uga booliseeyo. Islaam allow, mandate-ka Lafta Gareen maxaa meeshaan keenay? Gaaljecel yaa u dirsaday? Gaaljecelka dad caqli leh ayaan ku tabaa inay ku jiraan, laakiin odayaashan idaacadda soo istaagay afka Gaaljecel ku hadlaaya, mandate-ka Lafta Gareen yaa u diray? Xasan Sheekh Maxamuudna way ammaanayaan, yah, macnihii mandate-ka Lafta Gareenna way sheegayaan, waana lagu soo duulayna way kuleeyihiin, isbaarana way dhiganayaan. Ma Gaaljecel baa Daafeed iskale? Ilaahay baan idinku dhaarinay. 80-kii baa ninkii ugu horreeyay caana keenay la yaqaanaa, sida Hooley oo Duduble u dhashay aabbihiisii dhuxusha uu uga jari jiray oo kaley u yimaadeen. Soomaalidana way isku warwareegtaa, way isku guurguurtaa, ceeb maahan taasi. Laakiin macnihii boolisaynta, xukumidda dhulka qofka iskale ayaa xukuma. Gaaljecel maanta Habargidir Hawiyay isla sheegtaan, bal Hawiyaha ay isla sheegtaan ha baxaano dhul Abgaal ha ka booliseeyaano, ha baxaano dhul Xawaadle uu leeyahay ha ka booliseeyaano, ha baxaano dhul Murursade leeyahay ha ka booliseeyaano, ha baxaano dhul Habargidir macnihii ay leedahay, Cadaado iyo Dhuusamareeb ha ku doodaano, ha yidhaahdaano, ma arkaysa, macnihi waa ka boolisaynaynaa, xildhibaanaan rabnaa, wasiiraan. Soo Hawiye islamahan waxba iskuma keen jiraan be. Waxaan walaaltinimo ahayn, walaalayaal, iskuma keen jiraan. Waxaan waa gardarro, waxaan waxay keenaysaa dagaal sokeeyo oo aan dhammaad lahayn, waana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diray. Marka Gaaljecel waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Ikraan Tahliilna wuu idinka dilay, Aaminana wuu idinka dilay, Farmaajo iyo Faadyaasiinoo dusha u saaray. Hadda ma fahmaysa? Isagoo madaxweynahana gafuurkaan idinku dhufanaa uu yidhi haddii aad Ikraan mar dambe aad dhahdaan, haddaad dhahdaanna xataa Farmaajo kuma eedayn kartaan. Hadda soo dhejiyey. Niman yahow, shabeel waxaa la yidhaha geelaaga ari baa ku joogjoogsaday, macnihii shabeel ilmahaaga geelaa ku joogjoogsaday, geelmana waa ari. Niman yahow, deriskaa iska xumaynina, dadkaa isku dirina. Nimankaasi odayaasha ah aakiradooda aan u turin, dad maras ah maantay nabad ku nool ayaa laga yaabaa inay dhibaato u horseedaan. Afkooda gardarrada iyo edabdarrada iyo dulmiga ay samaynayaan berri ka saa dambe iyagu kuma dhiman doonaan. Waxaa laga yaabaa carruurtooda inay dibadda ay usoo dirsadeen, afarjaablanimo dhaqaale ay sameeyeen inay dibadda ugu raaxaysanayaan. Laakiin waxaa qixi doona duurkaasi haddii la isku taabto oo balaayada ay haleeli doonto oo dambaabiirta markay duusho jabka iyo hoobiyaha macnihii qadi doona oo dhaawac macnihii u dhiman doona dhiigbax, waa dadka kale ee macnihii shacabka ah ay leeyihiin waan matalaynaa. Gaaljecel inuusan meeshaan iska lahayn way ogyihiin, marti inuu ku yahay, Soomaalidana inay marti isu noqoto, ay isguursan karaan, ilma abti ilma eedda ay noqon karaan,